Waxaan rabnaa halkaan caawa inaan ku soo dhaweyno gabar aan aad iyo aada ugu haweynahay, aniga si gaara nagu ah, reer Yuusuf Daarood ah, Awrtable. Dadku waayadaan xildhibaanada marka la waxaynay waxaa la dhahaa hebel, dad baa naxa moogta, waxay u qabaan jifadooda qofkuu socdo. Marka waxaa idin caddaynaya caawe, jifadan waxa weeye jifada reer Yuusuf Daarood weeye. Waa u jeedaan aqoon-yahankayagii, ganacsadaha iyagii weynaa Cabdiraxmaan Cumar Dheere baa geeska ka fadhiya. Xildhibaan Siciido Geellaa ka fadhida. Gabdhihii runtii ma tirin karo halkan haddaan dhaho qof qof, waxaan ka baqayaa dad badan oo qiimo badan oo aan jeclahay halkaana caawa magacooda ka tago. Walaalayaal, caawa halkan waxaan isugu nimid inaan soo dhaweyno walaashayo ee qaali nagu ah, Khadiijo Abshir Cali Weyrax. Khadiijo waa gabarh xudunteedu Gaalkacyo ku duugan tahay, waa gabdhihii hore oo Gaalkacyo, waa gabdhihii ka baxay dugsiga Bardacad aan isla ahayn, waa gabdhihii aan iskuulka ahayn oonu isku fasalada ahayn, dad badan oo halkan fadhiya aada u yaqaana. Runtii waxa weeyaan qof aada iyo aada waxgal u ah. Anugu laftirkayga waxaan ka mid ah dadkii dhiirigeliyey. Magaaladay joogtay oo ganacsi ku lahayd oo muxuu ahaayey dadka aada looga yaqaanay, laakiin baryihii dambe oo dhan waxay nooga maqnayd London bay nooga maqnayd, oo iyadana ay business weyn ku leedahay. Khadiija waxay u timid dad badan oo muxuu ahaayey ehelka iyo qaraabada aana kusoo dhiirigeliyeen in ay ka mid noqoto musharaxiinta aqalka shacabka, golaha shacabka ee 2020, 2021. Bal marka hore sacab la yaqaana loogu dhufto. Marka labaadna walaalayaal, waxaan idinka baryaynaa gabadhaas walaashaya ah in ay haddii ay khayr u tahay jagadaas ay raadinayso inaan ugu duceyno in Ilaahay u sahlo baa Ilaahay ka baryaynaa. Faatixada u marno.
Annagu ka Yuusuf Daarood ahaan soo dhowayntayadii weli way socotaa ilaa iyo Xaarxaar, insha Allah tacaala waa galbin doonnaa. Waxaana u rajaynaynaa insha Allah tacaala, anoo ku hadlaya afka beesha, ganacsatada iyo aqoon-yahanka, insha Allah tacaala baaqa iyo codsiga iyo ducada aad u diraysaan Marwe Khadiijo Abshir waan qaadi doonnaa. Annagana insha Allah tacaala waa ka soo ballanqaadnay idanka Ilaahay inuu Ilaahay hadduu khayr ugu jirana aan ugu bishaarayno ay ku guulaysato, hadduu shar ugu jirana Allah ka xijaabo. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay khayr ugu jiro insha Allah tacaala. Waxaan ognahay dunta ay ka soo jeedo inay tahay dun xariira oo qaali ku ah gobolka Mudug iyo geyga Soomaaliya oo dhan. Waxaan aaminsannahay inay qareen u noqon doonto Marwe Khadiijo dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed daafaha Soomaaliya oo dhan iyo caalamka meeshay ka joogaan insha Allah tacaala. Mar walba annaguna waa garab taagannahay. Waxaana tusaale idinkugu filan sidaan ugu soo daadihinay hoolkan iyo sidaan deegaanka Gacnafale ugu soo dhoweyno qiimaha leh insha Allah tacaala. Qadadii maanta ahayd oo waxa waaye dhammaan beeshu ay ka soo wada qayb gashay, cod aqlabiyada baa lagu siiyey. Nabadoonkii reerka ugu weynaana wuxuu ballan qaaday inay Khadiijo heli doonto insha Allah tacaala. Annagana waa ka dhabayn doonnaa ilaa meesha ugu dambaysa inaan la tagno ilaa iyo insha Allah tacaala markii ay ku guulaysato. Waxaan idinku soo celin doonnaa iyadoo xilka xildhibaannimada qaranka Soomaaliya u haysatay iidanka Ilaahay tacaala. Ducadiinana waxaan leenahay Allah u aqbalo.
Marwe Khadiija Abshir oo caawa halkan xafladda soo dhoweynta loogu qabanayo, ahna musharax u taagan xildhibaanka aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo soo dhoweynta. Waxaan leeyahay Marwe Khadiija, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dadkaagii iyo ehelkaagii. Waan ku faraxsannahay runtii. Caawo kale waa habeenadii la oran jiray weeye, qoondada haweenku waa geedka go'an.
Xanfireeshna waa idin siinayaa ina rag sanadkan waxa weeyaan duulaan buu idinku yahay haddaad idinku aad diyaar u tihiin inaad wax iska dhicisaan. Sanadkii dhaweyto, tribkii dhaweyto, doorashada kuraasta baarlamaanka qoondada haweenku in fiican bay heleen, laakiin sanadkan waxaa moodaa tartanku intii inuu ka adag yahay. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad tartantaan.
Marka xiga waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Caasho Geelle iyo hay-adda Tag Foundation oo runtii hadda aad iyo aad ololo u wada in ay kaalin muuqato ka ciyaaraan soo saaridda haweenka u tartamaya golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Khadiijo, soo dhawow. Sidii dadka hore u sheegeenba, hadday khayr kuu tahay Ilaahay ha kuu safro, waxaan khayr kuu ahayn haddayse khayr kuu ahaynna Ilaahay wax ka khayr badan ha kuugu bedelo. Waxaad u timid inaad dadkaaga wax u qabatid, inaad u shaqaysid. Haweenku waxay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan horumarinta dalka. Sida muuqatana oo uu sheegay Cabdiqani guddoomiyihii, waxaa muuqataa inay tookadan ay arrintii sanadka hore ka duwan tahay oo raggu diyaar u yihiin inay xoog ku qaataan kuraasta. Marka annagana haweenka waxaan leenahay haweenku waa inay diyaargaroobaan, garab iyo gaashaan odayaasha nabadoonnada ergada soo xulay. Hadda waxaa layihi ergadii waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay iyo in la isku qaqabsado. Raggii laftirkoodii baa isku haysta, marka dumarkuna ayagana. Marka waxaan leenahay odayaasha nabadoonnada, waxaan leenahay lambar 1, gabdhuhu waxay kamid yihiin tolka aad u tihiin nabadoonnada. Gabdhuhu laba tol baa tirsada markii waxdoonka ay tahay. Waxaa tirsada reerkay ka dhalatay iyo reerkay u dhaxdo. Qaaraanka labaduba waa ka qaataan, laakiin markii wax qaybsi noqoto waxaa la dhahaa ree hebel baa qaba, ree hebelna waxay dhahaan waa ree hebel. Marka wax la doonayana waa laba beelood bay ka dhalatay. Markay wax raadintaan ilaahay hadda beel looma hayo. Marka waxaan leenahay odayaasha nabadoonnada, gabdhuhu waxay ka tirsan yihiin beesha aad nabadoonnada u tihiin. Intii raggu gala way galaan. Ilaahay waxaa jirta kala duwanaansho ragga iyo dumarka uu abuurista Ilaahay iyo mas-uuliyadaha Ilaahay kala saaray, laakiin markay waxqabad noqoto waxaa dhici kadha gabdho ragga ka waxqabad badan inay jiraan oo wax badan soo qabtay. Waxaa jira reero wiilal iyo gabdhaba dhaleen oo gabdhuhu wax taraan wiilashiioo jooga. Marka kartida Ilaahay baa dadka u qaybiya. Marka waxaan leenahay gabdhaha boosaskooda hala siiyo.
Eedo, annagu haddaan dhalinyaro nahay, rag iyo dumar, waan iswaraysanay, waxaan go'aansanay una soo jeedinaa reer Gaalkacyo ama dadka ergada ka mid noqonaya oo Soomaaliya oo dhanba inaysan corruption qaadan. Annagu ka dhalinyaro ahaan beesha waxaan go'aansanay, kolley ergadu saddex nooc bay noqon doontaa: dhalinyaro ka kooban rag iyo dumar iyo odayaal. Islaamuhu aad bay ugu yaryihiin. Waxaan rajeynaya inay kasoo mid noqon doonaan ergada. Aad anigu ergada horaan ka mid ahaa, way yaraayeen nambarka hooyooyinka ku jiray. Marka waxaan rajeynayaa sanadkan ergooyinku inay hooyooyin badan ka dhex muuqdaan si codadkooda u siiyaan hooyooyinka kale.
Marwe Caasho Geelle oo ayadu lahayd xafladan, kuwo horena u samaysay, insha Allah kuwo dambe usoo socdana u samayn doonta. Marka kale waxaan salaamayaa dadka ka soo qayb galay, qof walba munaasabka uu ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay Khadiijo Abshir Cali Weyrax oo aan u malaynayo qof iga badshaa oo meesha joogaa in yar inay tahay. Khadiijo waxaa weeye gabar reer Gaalkacyooda. Khadiijo guriga anigu aan ku dhashay oon ku barbaaray iyo guriga ay deganayd oo iyadu xudunteedu ay ku aasan tahay waa laba guri oo kala jeeda. Waa qof aan aada u aqaan, waa qof aan dadkeeda aqaan, waa qof aan dadnimadeeda aqaan. Yacnii beeshaa Yuusuf Daarood waxaan leeyahay Khadiijo waa qofta sanadka maanta u qalanta, insha Allah. Ilahay idinkiisana waxaan ka rajaynayaa beel wanaagsan weeye inay Khadiijo ugu hiiliyaan inay codkaa hesho. Waxaan u leeyahay beel wanaagsan weeye. Hadda wiilkii taagnaa wuxuu yidhi gabdhaha ka soo qayb gala, gabdhihii baa loo yeerayaa.
Waana wada aragteen. Annagu haddaan nahay gabdhihii aqoon-yahanadii beesha Awrtablana waa siinay codkanaga, waana ku taageersannahay. Waxaana cod dheer iyo cod dhiiranaan ah iyo ku garab istaagayaa eedaday xildhibaanad Khadiijo Abshir Cali Weyrax inay hesho codkaas ay doonayso, Ilaahayna ku garab galo. Eedda macaan, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow gobolkaagii, dadkaagii, beeshaadii. Waxaan ku leenahay eeddo, codkaygi waa ku siiyey, codka beeshana waa lagu wada siiyey, codkii beesha gabdhaha Awrtablana waa lagu wada siiyey.
Dhallinyarada iyo haweenka markii la yidhaahdo, waxaan ku abtirsannaa Caasho Geelle. Marka haddii madal Caasho Geelle ay soo agaasintay, dabcan laga waayi mayo, maxaa la ohan jiray, labayntii gobolka Mudug waa ku garab taagannahay. Mar hadday labaynta ku garab taagan tahayne, waxaan aaminsanahay beesha Yuusuf Daaroodna inay nagu feelayso, waxa weeyaan taageerada ay muujinayso. Sanadkan maxaa la ohan jiray, dabcan waa ka duwan yahay kaabeenadii hore ama qaabkii mataqaanaa wax loo xiri jiray. Haweenku markan waa soo jeesteen, xalfaday qabsanayaan, baraarahooday caddaysanayaan, cududooda iyo awooddooda ay muujinayaan, dhallinyaradana way kaashanayaan. Dabcan odayaasha dhaqanka waxaa caawa nagala jooga suldaanka iyo nabadoonka. Suldaan iyo nabadoon, waa soo jeesanna, dhallinyaro iyo haweenba. Maadaama aan soo jeesanna, waxaa la rabaa wakhtigiina waa soo qaadateen inaad fursad siisaan dhallinyarada iyo haweenka. Hadda ogaada, haddaan iskaashanna waa quwad weeyaan, cidna hor istaagi kadha ma lahan. Marka dhammaan dhallinyaradoo idin leh waxa weeyaan waxay garab iyo gaashaan u yihiin Qadiijo. Waxay soo socotay ilaa Gacan Fale iyo Gaalkacyo ilaa Garowna waa kula duulaynaa insha Allah, waa kugu garab taagannahay. Xaarxaarkana waa sii maraynaa, waa ka barakaysanayna insha Allah.
Khadiijo Siciid Weyrax, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow habaryar. Waxaan la gelgelinayaa wallaahi waxa weeye farxad caashaankeed baan la gelinayaa. Waase ka xumahay waxaan la cawda gabanaya ayaan laguu soo qorin. Soo dhawow, waan ku soo dhawaynaynaa. Hadday Gaalmudug tahay, hadday Gaalkacyo tahay, hadday aqoon-yahan tahay, qolo walba ku soo dhaweysay. Soo dhowow, khayr hadday kuu tahay ku soo dhawow. Codkii waa lagu siinay, waa ku siinay.
Waxaan rabaa marka beelaha la rabo in la tilmaamaa fiican oo ciddii la rabo fardaha waxaa la jadalka waxaa loogu dhuftaa ku badiyo orodka, iyadoo marka la isgubaabinayo gabdhaha waxaa la siiya ha la yidhaahdo, laakiin ciddii wax bixin jirtay ama horey wax u bixisay aan la xaqirin, si aysan u dareemin in haddii la isku daro ninkii gabdhaha wax siin jiray iyo kaan wax siin jirin la yidhaahdo gabdhaha waa la qadiyaa. Haddii kii wax siin jiray waa laga abaalka dhacay, wuxuuna dareemayaa inaan abaalkiisii la gudin, hadhowna wuxuu bilaabayaa dagaal. Waad ogtihiin xilligan maanta Soomaalidu dagaalkeedaa sahlan iyo abaalmarinta dagaalkaa sahlan. Marka waa idinku baraarujinaya markaad gabdhaha xusaysaan inaad xustaan gabdhaha reer Mudugga oo wax la siiyo iyo cidda siisa inaad xustaan waa lagama maarmaan. Waxaan soo dhaweynayaa mar labaad Khadiijo Abshir Weyrax oo sida la sheegay xuduntadii Gaalkacyo ku aasan tahay oo dadkii dhalay la garanayo oo hadda meel fog ka timid oo u timid inay dalkan iyo dadkan ay u shaqayso. Inta soo dhaweysay baan la mid ahay, waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan odhanayaa munaasabadda gubaabada ha la badiyo oo gabdhaha hadda waxaa lagu badiyey nin Jacfar la yidhaahdo oo gudoomiyaha dhallinyarada ahaan jiray wuxuu yidhi waa midaysannahay oo gabdhihii iyo dhallinyaradii waa midoobeen. Hadda gabdhaha iyo dhallinyarada wiilasha ah odayaashii dhalay baan anagu nahay. Marka gabdhaha iyaga iyo wiilasha iyagii inay midoobaan baan rabnaa oo weliba wax wanaagsan ku midoobaan. Raallaan ka nahay arrintaa.
Khadiijo, soo dhawow, Gaalkacyo ku soo dhawow. Ujeedaa rag iyo dumarba diyaar bay kuu tahay, gacantay kuu taagtay, beeshaadii waa ku siisay, laakiin qalbiga waxaa ku qabataa inaan dadka kan iyo beeluhu aysan wax bixin karin ee qaniga uu waxbaxsho, xilka uu dhiibo, taa qalbiga gasho. Haddaa weydana Allaa kuu diiday, haddaa heshana Allaa ku siiyey. Intaa keliya qalbiga ku qabo. Waxaanan samaynayno dhan wax ka jira lama arko. Marka farxaddana waa kugu soo dhaweynaynaa, dadku inay ku bartaan baan ku faraxsanahay, inaad reer Gaalkacyo asal tahay baan ku faraxsanahay.
Dadkii soo dhaweeyey oo halkan igu soo dhaweeyey, hay'adda Taas Foundation, aad baan ugu mahadnaqayaa ay hogaaminayso Marwe Caasho Diiriye. Aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaa waaye anigu waxaan aad ugu faraxsanahay caawayto madasha tan quruxda badan oo aad ii soo diyaariseen. Maanta meeshan waa magaaladaydii, waa Gaalkacyo, waa magaaladaydii sida loo sheegay, waa meeshaa ku dhashay, waa gobolkaygii. Waxyaabaha igu dhaliya inaan xildhibaan noqdo bay ugu horeysaa Gaalkacyo iyo jacaylkaan waddankayga u qabo. Markaan runta idiin sheego, waxyaabaha igu dhaliya inaan musharax noqdo oo aanan siinaan sii fogaanin oo aan qurbo kusii fogaanin. Marka waxaan idhi xaggee baad ka soo geli kartaa, iyo inaan waddankii dadka wax u qabto baahiyaha jira awgood, iyo aniga shaqsi ahaan inaan waddankii dib ugu soo noqdo oo igu horeysa Gaalkacyo. Haddii maanta xilkaas aan ku guulaysto.
Oo Ilaahay raalli ka noqdana, waxa weye kama fogaanayo Gaalkacyo. Gaalkacyo waa magaaladaydii, waa meesha keliya aan xuduudtayda taalo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hadal waa la dhameeyey. Waxa weeye aad baad mahadsantihiin. Waxaan aad u mahadnaqayaa Caasho Geelle, waxaan aad u mahadnaqayaa hay-adda foundation, Tad Foundation, haweenka Soomaaliyeed iyo intii xafladdan soo qabanqaabisay.